Waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi maanta buuqa sameeyey Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Waraysigan oo uu BBC da siiyey ayuu ku sheegay in madaxweynaha ay ahayd inuu soo qaado qodobo kuwa uu sheegay ka mudan oo maanta xaaladda dalka uu ku jiro ka mid ah. Xildhibaanku wuxuu hadalkiisa ku jawaabay.
Madaxweynaha khudbadiisa markuu bilaabay, xaaladda dalka uu marayo waa la socotaa, duruufaha siyaasadeed waddanka ka jira waa la socotaan. Khudbaddii madaxweynaha laga filayay inuu jeediyo ayaa waxaan khudbad aan u qalmin xaaladda dalka uu marayo, duruufaha waddanka uu marayo iyo 3 sano bar oo dhammaatay ka badan ayaa u cuntami weysay xildhibaanada qaarkood, isagoona ka hadlin xasuuqii ka dhacay takhaatiirta loo geystay Shabeellada Dhexe, isagoona ka hadlin arrintii badda oo maxkamadda markii saddexaad ee dib u dhigtay magaceedana aan soo qaadin, isagoo aan ka hadlin dhibaatooyinka khilaafka dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ay taagan iyo xalka si loogu heli lahaa, maadaama xaalad kala guuri doorasho lagu jiro, iyadoo guddoomiyihii aqalka sare uu ka horreeyey uu ugu baaqay madaxweynaha in si degdeg ah dowlad goboleed iyo dowladda federaalka lasugu imaado si doorasho loogu hadlo loo dhan yahay. Marka madaxweynaha dheg jalag umuusan guddoomiyaha aqalka sare hadalkiisa, hadallo kale oo aan waxba ka jirin oo kambeyn iska ah ayuu ku hadlay.
Xasan Yare, ma idinkaaba sugayba madaxweynaha inuu gadaal ka sheegi doono? Maxaad ka ogeydeen? Soo idinka buuqba ku furay madaxweynaha markuu khudbaddaba bilaabay?
Khudbadda madaxweynaha iyo khudbadda guddoonka baarlamaanka kulli horaa loo sii ogay. Ajendaha way qorteen, xogo badan baa la hayay khudbadu ujeedin doono waxay tahay inuu ka hadli doono waxaan suurtagal ahayn. Xog badan baa laga hayay, information badan baa laga hayay khudbadu ujeedinayo.
Marka maxaad u sugi weydeen madaxweynaha intuu bogayo kadib aad si nidaam ah ama gacanta u taagi laheedeen ama meelo kale ku sheegi laheedeen, intaad buuq iyo firimbi iyo dagaal iyo weliba gacanqaad meelaha qaarkood aad samaynayseen, Xasan Yare?
Annaga gacanqaad horta ma samaynin. Baarlamaankan inuu buuqo xaq dastuuri weyn, wuu buuqi karaa, su-aal wuu weydiin karaa, siyaabo badan buu waxna u gudbin karaa, xeer hoosaad buuna baarlamaanka leeyahay. Wax fooda oo meesha la sameeyey ma jirto. Iyagaa damcaan inay foodo sameynayaan iyo securitygiisa in xildhibaanada gacmaha la soo galaan ay handadaan oo securityga madaxtooyada ay xildhibaanada handadaad iyo waxaas ula imaadaan. Laakiinse xildhibaanadu waxay ka hadleen oo muujiyeen dareenkooda. Inuu la hadlo u qanciyana xaq buu u lahaa, uu dhaho arrimahaas waan ka hadlayaa, hal isugo uu dhaho. Laakiinse muuna dhihin security waa lagu soo fasaxay baarlamaanka ciidamada madaxtooyada goofiya casta oo sharci darra oo aan xaq u lahayn inay soo galaan Villa Hargeysa. Villa Hargeysa waxaa soo geli kara kali ah ciidanka baarlamaanka uu leeyahay, ciidanka madaxtooyada ma soo geli karaan. Marka taas lafteeda sharci darra, ciidan madaxtooyada koofiya cas ah iyo dharcadka madaxtooyada inay faraha la soo galaan xildhibaanada meel looga dhacaan xasaanada.
Xasan Yare, waxaad ka hadlaysaa xasaanad xildhibaan leeya. Khudbadda madaxweynaha ee kalfadhiyada lagu furana waa dastuuri, waa qodob qoran oo dastuuri oo masiir ah. Qodob dastuuri ahaad maanta madaxweynihii buuq xataa shakhsiyan idinkoo weliba dhowr ah, sida madaxweynaha uu sheegay laba xildhibaanaad tihiin, qodobka idinka aad jebinaysaan iyo meel ka dhaca aad samaynaysaan miyaadan arkin, Xasanow?
Horta laba xildhibaan maan ahayn, xildhibaan aad u badan baan ahayn. Laba xildhibaan haddaan nahayna saas mayna noqotan arrinta, waxaas waa been. Hadalkiisuna dhex geystay, wax ka jira ma jiro. Arrin dastuuri khudbad bay ahayd, waana dastuuri xildhibaanada dareenkooda inay cabiraan. Xildhibaanada deegaanadooda dhibaato lagu hayaa, deegaanada cunaqabateyn saaran yahay. Anigu Jubbaland baan kasoo jeeda, dadkii waa la cunaqabateeyey. Ciidamada Gedo waxa ka dhacay Balad Xaawo lagu leynaya dadka wada aragtaa. Dhuusamare waxay ka dhaceen xildhibaano Galmudug kasoo jeeda ku jiray, xildhibaano Puntland kasoo jeeda oo lagu dhibaateynaya ku jiray, xildhibaano badan oo South West kasoo jeeda ku jiray, kuwa Hiiraan kasoo jeeda ku jiro dadkooda takhaatiirtooda laga hadleen. Xildhibaano kala duwan bay ahaayeen xildhibaanada meesha jooga, laba iyo saddex iyo afarna maan ahayna, aad bay u tira badnaayeen xildhibaanadu. Marka haddii laba iyo saddex ahaayeen dee waa la xakameyn karayba. Marka arrintaasi waxaan u malaynayaa haddii dhab aysan ahayn oo xildhibaanada ay badnayn, saxaafadda lagama jareen, idaacadaho dhan lama gooyo.
Haddiiba waxaan aad sheegaysa ay xaqiiqo tahay, cabashadiinna ma firimbi iyo buuq iyo gacmataagaad ku jeedinaysaan ood ku tabinaysaan aad ku gudbinaysaan?
Meel walbaan ku jeedinay, golayaasha waa la geeyey, baarlamaanka waa la geeyey. Intaasoo xildhibaan baa diyaarada laga reebay, intaasoo xildhibaan baa deegaan doorashada loo diiday, intaasoo xildhibaan baa dadkoodii cunaqabateyn la saaray, intaasoo xildhibaan baa baarlamaanka tagtoo ka hadashay. Dheg jalaq waa loo sii waayey. Marka madaxweynihiina jaanis lagula kulmo markii la waayey, baarlamaanka lagula kulmay, baarlamaanka imaashihiisaana xildhibaanadu dareenkooda ay ku muujiyeen. Marka haddii meel kale aad ku muujin weysa, dareenkaada laga qaadi waayo, meesha munaasabka inuu ku muujiso waa dastuuri. Xildhibaankan inuu hadlo oo dareenkiisa uu muujiyo oo uu muujiyo waddanka khatarta ku jira.
Xasan Yare, marka madaxweynaha haddaad rabtaan inaad la hadashaan, ma firimbi aad ugu sheegaysaan? Madaxweynaha af Soomaali caadi maad kula hadashaan?
Marka hore waa lala hadlay, wuu istaagi waayey, ay arrimahaas soo dhex galeen rambigii iyo sacabkii iyo buuqa. Marka wuu joojin waayey hadalka oo dadka dareenkooda ay cabireen, uu diiday inuu la hadlo ee buuq uu dhashay.